Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaarak wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah. Weli waxaynu ku guda sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa. Geedi socodka Alle subxaanahu watacaala loo soconayo, waxyaabaha qofka muslimka uu u baahan yahay laxdad kasta, xilli kasta, meel kasta uu joogo, inuu Alle subxaanahu watacaala xasuusnaado. Dikru llaahi caza wajal, Alle in la xuso, carabka laga xuso, qalbiga laga xuso, lagu xuso wuxuu mudan yahay, waxay ka mid tahay cibaadooyinka aadka u waaweyn ee layna faray. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka sooman yaa ugu fadli badan? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akharuhum lilaahi dikra, kuwa Ilaahay ugu xusida badan ayaa waxa weeye ugu fadli badan. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala qaabab kala duwan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo faray. Kow, Alle subxaanahu wa tacaala waa ina amray in la xuso, welibana sida nusuusta kitaabka inta badan laga fahmayo, waxaa lagu xidhay in la badiyo xuskiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kaiira wabtaguu min fadli illaah wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun wاdhaakiriina allaha kaiira wاdhaakiraat ida laqiitum fi'ata fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Aayado badan waxaynu helaynaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu ina amrayo Ilaahay xuskiisa in la badiyo, lagu soo celceliyo, aad loo xuso. Aayado badan baa tilmaamaya. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa inuu ku lamaaneeyey, inuu waxyaabo kale ku lamaaneeyey. Waxaa ka mida qowl allahi jala wacala: fadkuruu allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Ilaahay u xusa sidaad aabbayaashin u xustaan ama si ka daran Alle subxaanahu wa tacaala u xusa. Wadkuruuhu kamaa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed Alle subxaanahu wa tacaala u xusa. Waxaa la tilmaamay qofku axwaashiisa kala duwan Alle subxaanahu wa tacaala inuu xuso. Fadkuru llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. Ilaahay xusa idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo jiifa, intaba Alle subxaanahu wa tacaala xusa. Waxaa la tilmaamay qofku markuu xumaan sameeyo, intaanu toobad keenin, waxaa ku kalifaya towbada inay tahay inuu xasuustay Alle subxaanahu wa tacaala. Waaladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Muminiintu, muttaqiintu waa kuwa haddii xumaani ka dhacdo, dulmi ay sameeyaan, dakaruu llah, Ilaahay bay xasuustaan, Ilaahay bay xusaan, fastakfaruu lidunuubihim, kadib Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Waxaa la tilmaamay cibaadooyinka waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala loo cibaadaysanayo, salaadii iyo sawmkii iyo xajkii, in looga jeedo xus Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo. Wa aqim asalaata lidikri, salaada waxaad u ogtaa xuskaadi xusaysa u og. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar waladikru llaahi akbar. Salaaddu inay xumaha reebto, qofka tukanaya ka reebto, iyo in Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso, labada waxa weyn salaadu inay tahay wax Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso.
Inama jucila aawaafu bilbeyt wsacyu bayna asafa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illaahi caza wajal. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo jideeyey Kacbada in lagu tawaafo, sacyu bayna Asafa walmarwa waxaa loo jideeye in la dhex ordo, dhagax tuurka waxaa loo jideeye xajka si loo oogo Ilaahay xuskiisa oo Ilaahay la xuso. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala waxaa lagu tilmaamay oo kitaabka iyo sunnada loogu sheegay fadaa'il iyo qiimo aad u badan. Waxaa la tilmaamay xuska Alle subxaanahu wa tacaala qofku inuu ku helayo Alle inuu xuso. Fadkuruunii adkurkum. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ii xusa, aniguna waan idin xusaya. Fain dakaranii fii mala dakartuhu fii mala'in khayri minhum, wain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsi. Keligii hadduu i xuso, aniguna si keliya baan u xusaya. Hadduu jamac igu xuso isagoo la jooga, aniguna mala kuwa ka wanaagsan ama kuwa dad ka wanaagsan, koox ka wanaagsan oo malaa'iga baan ku xusaya oo aniguna aan ku soo hadal qaadaya. Waxaa la ammaanay oo loo bushaareeyey oo dembi dhaaf iyo jannooyin loogu bushaareeyey dadka Ilaahay xuskiisa badiya. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Kuwa Ilaahay xuskiisa badiya, rag iyo dumar, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aad u weyn ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Waxaa lagu xidhay Ilaahay xuskiisa liibaanta iyo badhaadha iyo guusha ayaa lagu xidhay. Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun, oo dhowr aayadood ku timi. Waxaa la tilmaamay xuska Alle subxaanahu wa tacaala, sida nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu Ilaahay xuso iyo inaanu xusin waxay la mid yihiin, isaga dhigan yihiin sidii qof nool iyo qof dhintay. Mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru mathalu alxayi walmayit. Qofka Ilaahay xusaya iyo ka aan Ilaahay xusayn waxay ka dhigan yihiin sidii qof nool iyo qof dhintay bay ka dhigan yihiin. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya fadliga ay leeyihiin dadka Ilaahay xusa, sabaqa almufariduun, waxaa dheereeyey oo dadkii ka tegay kuwa keliyooba ee dadka ka socma. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ihi: addaakiruuna Allaha kaiira wadaakiraat. Kuwa dadka ka keliyoobe, ka dhexbaxay, soocmay, dadkii dhaafay, dadka ka dheereeyey, waa dadka Ilaahay xuskiisa badiya labya dhadig. Intay dadkii ka fogaadeen baa waxay noqdeen keli keli, teelteel bay noqdeen yaraanshahooda. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheega? Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum? Acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo keeda ugu wanaagsan ma idiin sheegaa? Wa asgaaha cinda maliikikum, Allaha maliiga ah, boqorka ah, agtiisana ugu sharaf badan. Wa arfaciha fii darajaatikum, darajooyinka aakhirana idinku dallacsiin badan oo aad ku dallacaysaan. Wa khayrun lakum min icdaa'i adahabi waalfida, oo ka khayr badan dahab iyo fida inaad bixisaan. Wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fayadribuu acnaaqakum watadribuu acnaaqakum watadribuu acnaaqahum, oo idinka wanaagsan inaad gaaladii iyo cadowgii la kulantaan, dabeedna qoorta idinka jaraan, idinkuna ka jartaan. Waa jihaadkii. Waxay idhaahdeen: balaa yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahay ow, inaanu ogaano waa jecel lahay camalkaa qiimaha badan. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa dikrullah, Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso ayaa martabada intaa lagala gaadhsiiyey. Waxaa kaaga filan Ilaahay xuskiisa qiimaha uu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayuu ku soo baxay Saxaabadiisa koox ka mida oo Alle subxaanahu wa tacaala xusaya. Nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey fadhigan aad fadhidaan? Waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru Allaha wanaxmaduh, waanu fadhiisanay annagoo Ilaahay xusayna oo mahad celinayna. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahi maa ajlasakum ila dalik, Ilaahay baan idinku dhaariye, wax kaloo aan taa aan ahayn idinmay fadhiisin miyaa? Haabay yidhaahdeen, Ilaahay baanu ku dhaaranay, wax kale umaanaan fadhiisan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa inii lam astaxlifkum, anigu ma doonayo inaan idin dhaariyo, walaakin ataanii Jibriilu calayhi asalaam, hase yeeshee Jibriil baa ii yimi, faahbaranii ana Allaha yubaahii bikum malaa'ikatah, wuxuu ii sheegay Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa inuu idinku faanayo oo uu odhanayo: addoommadaydii waa kuwaas i xusaya ee isoo hadal qaadaya. Fadliga xuska Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay laga gayoon maayo. Xuska Alle aad xusaysaa, hadalqaadidda aad soo hadal qaadaysaa, waxay ku tusaysaa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay. Man axaba shayan akthara min dikri, qofka wax jeclaadaa wixii uu jeclaaday xuskiisuu badiyaa. Taa waxaa lid ku ah in Ilaahay laga mooganaado, Ilaahay in la is-ilowsiiyo ama la ilaawo, xuskiisa laga tago, iyaduna waa khasaaro weyn. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Alla waxa uu leeyahay xoolihiinna iyo ubadkiinu Ilaahay xuskiisa yaana idinka mashquulin, kay ka mashquulisaa ka khasaaruhu u dhammaaday wey. Walaa takunuu kaaladiina nasuu allah faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka tegay, ilaaway, Allana subxaanahu wa tacaala uu iskaga tegay, kuwaasina waa kuwa faasiqiinta ah. Xuska Ilaahay aynu xusaynaa waa saddex qaybood. Qaybta ugu qiimaha badan waa in Alle subxaanahu wa tacaala aad ka xusto qalbiga, qalbigaaga uu ku soo dhaco, carabkana aad ku darto, oo labadaasi markay wada socdaan, qalbigana Alle subxaanahu wa tacaala aad ka xasuusan tahay, carabkuna uu ku dhawaaqaya Ilaahay ammaantiis, waa xuska Alle ka ugu akmalsan ee ugu afdalsan wey. Qaybta labaad waa inuu qofku qalbiga oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xuso, Ilaahay xasuusto, laakiin carabkaan waxba ka odhan. Qaybta ugu hooseysa waa qofku inuu carabka dhaqdhaqaajiyo, carabka Alle subxaanahu wa tacaala ka xuso, iyadoo qalbigii aanu la socon, isagoo meelo daawanaya, wax egeegaya ayuu wuxuu leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaanuu leeyahayna aaduma dareensana, laakiin uu iskaga soo celcelinaya, ajar baa Ilaahay ka siinaya mar hadduu ku dhawaaqay, laakiin lama mid aha kii qalbiga Alle ka xusay ama qalbiga iyo carabka israaciyey, lama mid noqonayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa lagu xusayaa magacyadiisa iyo tilmaamihiisa qiimaha badan baa lagu xusayaa. Waxaa lagu xusaya oo lagu xasuusanaya axkaamtiisa iyo sharcigiisa, wuxuu ina faray iyo wuxuu inaga reebay. Markaynu la imanayna wuxuu ina farayna Ilaahay baynu ku xasuusanaynaa, amarkiisaynu fulinaynaa. Wuxuu inaga reebay markaynu ka joogsanaynana Allaynu ku xasuusanaynaa. Waxaa Alla lagu xasuusanayaa nicmooyinkiisa iyo galladihiisa kala duwan ee Alle subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Jacalana Allahu min ahli dikri, kuwa Alla xusa Alla subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Wailaa xalqatin qaadima astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wbarakaatu.